Ardada qiimaha badan ee ka qalinjabinaysa dafcadda lixaad jaamacadda Najaax, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Najaax waa jaamacad hana qaaday, waana dafcaddii lixaad ee maanta ay soo saarto dad ku qalabaysan aqoon oo culimo ah. Waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda hambalyo. Waxa aan leeyahay halkaa dadaalka ka sii wada. Wakhtiguu iska gaaban yahay, dhowr eray un baan odhanayaa. Dagaalka iyo duulaanka ka socda ee dalka Falastiiniyiinta ay ku hayso dowladda Yuhuuddu waa dulmi iyo gaboodfal aan loo dulqaadan karin. Waxaa ka dhacaya Qasa ee cusbitaalladii lagu duqaynayo, carruurta lagu laynayo, waxay ceeb iyo caar ku tahay akhlaaqda, ilbaxnimada iyo aqoonta aadanaha dunida ifkiisa saaran. Waana imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala safaynayo dunida. Waxaynala gudboon dadkaa walaalaheena inaynu u baroordiiqno, inaynu u ducayno. Waxaa adduun weynaha oo dhanna maanta waxaa hor taalla xujo adag ayaa hor taalla. Aadanaha dunidan ku nooli wuu siman yahay, wuu kala midab duwan yahay, wuu kala diin duwan yahay, laakiin waxaa jira dano iyo aragtiyo mideeya. Arrintaasi waa arrin weyn oo dunida maanta hor taalla si ay adduunku ka yeelaan, marka laga tago wixii dee isku aragtiya iyo ama isku diine isu damqanaya. Marka innaga waxaynala gudboon inaynu u ducayno dadka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, culimmadana waxaan leeyahay hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin.